Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq ka soo degay oo si weyn loogu soo dhoweeyey musharax Bashiir Diiriye Shariif oo ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka iyo uu tartanka madaxtinimada maamulka loo sameynayo gobollada Mudug iyo Galgaduud. Musharaxa oo kasoo kicitay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa boqolaal dadweyne oo shacabka reer Caabudwaaq waxa ay ku soo dhoweeyeen islamarkaana ay u soo dhoweeyeen si diiran, kuwaasoo ku dhawaaqaya magaca musharaxa iyo sidoo kale halkudhigyo lagu ammaanayo musharaxan maanta soo gaaray degmada Caabudwaaq. Ka hor inta uusan u amabixin gudaha degmada Caabudwaaq oo aan loo gelbin musharaxa ayaa intii uu ku sugnaa garoonka waxa uu u mahadceliyey si weyna ugu bogaadiyey soo dhoweynta ay ka qayb qaateen shacabka reer Caabudwaaq iyo habka maanta ay u soo dhoweeyeen ee farxadda iyo kalsoonidu ay ku dheehan tahay.
Nabadda ayaa dadka horumar gaaraysa. Nabadda inaan ka wada shaqeyno meel kasta jirto. Nabadda wanaagay leeyihiin aan ku maaragtay ku maamulo haddii Ilaahay jaana siiyo. Waxaan idiin sheegayaa haddii Ilaahay yidhaahdo si ugu dhaqsiyaha badan inaan gobollada noo dhowna tegi doono, degmada noo dhowna ku tegi doono. Degmadan Caabudaaqna mahad gaaraan u hayaa. Waxaan rajeynayaa dadka shaqada laha shaqeyn aan siin doono, dadka waxbarashada la waxbarasha u raadin doono, dadka jiran caafimaadkooda la baadigoobi doono, qashinka iyo wasaqda meelaha tan waxbaan ka xaaqaya diyaar baan u ahay intaan la jooga la shaqeeyo. Anoo Soomaalinimo raadinaya, anoo wanaag raadinaya, anoo cadaalad falaya, haddii Ilaahay u gacan ugu siiyo. Waxaan rajeynayaa qofka haddaan lala shaqeyn keligiis meelba gaari karo. Inaan wada shaqeyno, inaan runta isku sheegno, runta inaan runta qofka sheega Ilaahay waa jecel yahay.
Marka koowaad, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca ganacsatada iyo aqoon-yahanka degmada Caabudwaaq ee waqooyiga Galgaduud, waxaan leenahay musharax soo dhowow, soo dhowow dalkaaga iyo deegaankaaga ku soo dhowow, annagoo ku jecel oo ku sharfayna ku soo dhowow. Insha Allah waxaan kuu rajaynaynaa iyadoo tartanku badan yahay, dad badanna ay jiraan ku jecel, annagu adiga yaa waxaan kugu soo dhowaynaynaa, Ilaahayna kaaga ishaarana inaad hesho xilkaas.
Haweenka annagu hooyooyinkii haweenkii dalkaanu nahay, qoraadkaan idiin dhigno hawshii gurigaa wadnaa higsiga 16 hogaankiiyo maamul gobol ilmahaanu ku leenahee su-aashaa naga hortoobada nagala hayaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa musharaxa madaxweynaha Bashiir Diiriye Shariif. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, adiga lakigaaga iyo nasiibkaaga baad kaashanaysaa, laakiin bulshadaadu waxay u heelan tahay inay si farxadla kuu soo dhoweeyaan kuna garab istaagaan musharaxnimadaada. Ku soo dhowow, waa ku dooranay waana ku dooran doonaa.
Soo dhoweyn, khudbado, farxad iyo hididile kadib ayaa musharaxa iyo xubnihii socdaalkiisa ku heliyey waxaa loo galbiyey Hotel Coffee oo ka mid ah hoteelada ku yaala degmada Caabudwaaq, halkaas oo ay ka socotay xaflad soo dhoweyn oo loogu talagalay musharaxan cusub. Mana aha markii ugu horreysay ee musharaxa u taagan xilka madaxtinimada maamulka loo sameynayo gobollada Mudug iyo Galguduud ee bartamaha Soomaaliya uu soo gaaray degmada Caabudwaaq. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga ah Universal, Caabudwaaq.